Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, saad ogsoontiinba, taarikh 8, 9 iyo 10 oo bishan ah, oo macnaha toddobaadkan dhammaashadii, Axaddan soo socota intay ka bilaabato, Axaddan soo socoto iyo Isniinta iyo Talaadada, waxaa halkan iskugu imaanaya ilaa iyo 400, laga yaabo inay gaaraan 500 oo qof oo madax ah oo ka kala socda 15 county oo xoolo dhaqato ay leedahay. Waxayna isugu imaanayaan wax la yidhahda Pastoral Leadership Summit, kulanka madaxda xoolo dhaqatada dhaca dhowr sanaba hal mar. Sanadkan waxay doorteen in ay lagu dhigo Wajeer. Waxaana qeybaynaa in uu furo speakerka National Assemblyga Moses Wetangula taarikh 8, uuna xiro madaxweynaha Kenya taarikh 10, insha Allahu. Marka ka hora waxaan rabnaa haddii martida badan oo noo soo socoto awgeed in annagana magaaladeen aan nidaamino, maaragtay, nadaafadda aan ka shaqeyno. Gaadiid fara badan ayaa loo baahanayaa, waddooyinka in la furo oo laga durqo wasaqda, maaragtay, lasii xaabiyo. Waxaana ka codsanaya Wajeer inay madaxda soo dhaweeyaan, tan ugu horeysa. Tan labaad, haddee annagana waxay noo tahay wax dhaqaaleyn wax kusoo ziyaadinaya, sababtoo ah saddexda maalin hoteelihii kulli waxaa kireysatay, waxaa loo kireeyey martidaas ayaa loo kireeyey oo dadkii qalqaalinayay shirkan ayaa kireystay hoteelaha. Marka waxaan aaminsanahayna 500 ku dhowaan oo martida oo imaanayso in ay wax kusoo kubcinayaan dhaqaalaha Wajeer town muddada saddexda maalin ah. Marka waxaan rabnaa dadkii inay Wajeer bartaan, imaadi karaan, kadibna ay ku qabsan karaan halkan workshops iyo seminars iyo kulanahooda, iyadoo meeshan diyaarad lagu imaan karo, loogu tegi karo. Meelo kasii liidata ayaa maaragtay inta badan loo aadaa waxyaabahani. Marka waxaan leenahay marka reer Wajeer, haddee martidii waktiga ay nala joogta in aan nadaafadda ilaalino, soo dhaweyno, aana ka faa'iidaysano fursaddaasi.